Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meelboo dunida daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Somali TV iyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maanta waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka Wacyi inuu inoogu marti yahay Cabdirashiid Macalin Faarax, ganacsade Soomaaliyeed ku takhasusay arrimaha siyaasadda, kana mid ahaan jiray golihii hore ee golaha guurtida Khaatumo ee 11-ka ahaa. Cabdirashiid, kusoo dhowow Somali TV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaale Maxamuud Ulideyn, waa dhowahay. Bahda mediahana runtii aad baan idinka mahad celinayaa fursaddan qaaligaad siiseen, waadna ku mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegeynaa fursadaha ay haystaan oy ka faa'iideysan karaan iyo caqabadaha ka hor imaan karo ay tahay inay ka taxadaraan maamulka cusub ee la dhisay ee SSC Khaatumo. Maamulkaas cusub oo weliba iminka aad iyo aad dadku ugu hanqaltaagayaan waxyaabaha kasoo bixi doono maamulkan ay doorteen, sida ay u badbaadi doonaan oy uga talin doonaan aayahooda iyo aayaha ummadda u baahan, iyo weliba waxyaabaha ka hor imaan karo caqabadaha ah ay ka taxadarayaan sidaan horey u sheegay, iyo fursadaha iminka ay haystaan dowladda federaalka ah, maxay ka fili karaan, maxay ka barteen meelihii ay soo mareen iyo historygoodii iyo taariikhdoodii. Waynu mar kale ku faraxsannahay in Cabdirashiid aynu kaga faa'iideysan doono arrimahaasoo dhan. Ugu horreyntiina waxaan jeclahay, Cabdirashiid, inaad inoo sharaxdo bal si kooban maamulkan cusub ee SSC Khaatumo.
Bismillah. Awalan waa Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey in aan mar dambe haddana goobjoog ka ahaado iskuday siyaasadeed oo ka unkamay gobolada SSC Khaatumo. Waxaan runtii bacdallaahi rabay inaan mahad u celiyo runtii dadkii hawshan lafdhabarta u ahaa oo ay ugu horeeyaan isimada Garajaamac Gara Ismaaciil oo gogasha ugu horeeyey dhigay, si xorana uga codsaday bulshadii halkaa joogtay marka inay xubno iyaga matala iska soo doortaan, xubnahaasina ay u noqdeen saldhig inay ku dhawaaqaan kulan deg dega, isimadana soo geliyey gudaha, kabacdina go'aanka taariikhiga ah ku gaadhay magaalada Laascaanood iyadoo la haysto. Dadkaas waxaan odhan karaa dad u bareeray sidii nimankii Maraykan declarationka independenceka oo kale. Waxay yidhaahdaan founding fatherska markii ay ku dhawaaqayeen inay ka go'aan boqortooyada Ingiriiska, waxay isu diyaariyeen in la layn doono. Dadkaasi dad kooban bay ahaayeen, runtii kafan bay xidheen markii go'aanada ay qaadanayeen, way u badheereen iyada oo afarta koone ciidan kaga hareereysan yahay, 15 sano madaxa loo soo duubanayey oo intaas oo guuto iyo gaas oo ciidan iyo qaybo ay dul fadhiyaan, inay go'aankaas ku dhiiradeen. Kabacdina 21 beri oo aanay dagaal diyaar u ahayn, wax allaale wixii ciidan iyo saanad SNM ay haysatay aysan waxba ula hadhin, iyaga oo faramaranna dagaal lagu khasbay inay galaan, 21 berina min 12 saacadood ay difaac ku jireen, dad badan ku dhinteen, Ilaah u naxariisto, reero badan iyo caruur badan ku agoomoobeen, magaaladii lagu dumiyey, la isku dayey in ummaddaas dhulka lala simo, laakiin wamakaru wamakar Allah wallaahu khayrulmaakiriin. Waxaan hambalyo u dirayaa 33dii hoggaankeeda Maxamuud Salaad oo runtii muujiyey halganka inuu yahay qof ka soo baxay oo ummadda meel ugaga soo baxay, ma aha tan keliya laakiin qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa ku suntanaa oo kale runtii isaguna Sheekh Aadan Weli oo dhaqaalaha joogay oo la-aantii aan wax badan shaqeeyeen. Afhayeenka runtii isaguna wuxuu ahaa Falaalug, runtii isaguna wuxuu ahaa Cabdiqaadir Falaalug, isaguna wuxuu ahaa lafdhabar halgankan, iyo rag fara badan oo ka mid ahaa raggaas oo aanan soo koobi karin. Intaa ka bacdi waxaan haddana u hambalyeynayaa maamulkan ka soo wareegay guddigii 33da kumeel gaadhka iyo transitionka ahaa oo u wareegay maamul 2 sano socon doona, SSC Khaatumo, hoggaan cusub oo la sameeyey. Hoggaankaas sidaad ka warhayseen markii ugu horreysay waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka ama tala wadaagga Jaamac Yaasiin Warsame, nin runtii aqoon-yahan ah, bare sare ah, mujtamacana wax badan ka soo qabtay oo og meeshaas waxaa ka jira.
Kabacdina guddoonkaasi waxay doorteen hogaamiyihii wadi lahaa hawsha fulinta, waa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, oo isaguna runtii ku suntan muddo aada u badan halganka SSC ku suntan. Ku-xigeenna loo doortay Maxamed Axmed Ismaaciil oo runtii doctorka. Iyaga oo dhan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashadaas sida xorta u dhacday, masiirkoodina ay kaga tashadeen. Ilaahayna waxaan uga baryaa subxaanahu watacaala inuu arrimahaas iyo marxaladda adag uu si guula ku dhaafiyo.
Bulshada dadka reer SSC Khatumo, Somaliland dowladda ah jiritaankeeda oo dhan waxaa la falanqeeyaa marka siyaasadda dadka aadka ugu takhasusay ay falanqeynayaan in jiritaanka Somalilandba uu ku xiran yahay reerkan inay ku jiraan meeshan, oo haddii ay ka baxaan aysan sii jiri karin. Sidaas daraaddeed systemka hadda Somaliland maxaa khaladaada oo ka dhacay oy galeen, se maxay ka baran karaan arrimahaas dhacay hadda?
Waa su-aal fiican, walaale Maxamuud. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Factabiruu yaa ulil absaar." Qofka waxaa fiican taariikhda ama sooyaalka taariikheed inuu wax ka barto. Waxyaalaha ka dhacay SNM khaladaadkooda marka laga reebo burburkii qarankii Soomaaliya ay qeybta ka ahayd, waxaan odhan karaa qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu Soomaaliya daraaseeyo casharo fara badan buu kala soo bixi karaa SNM waxaa ka dhacay. 91-kii markii ay Burco lagu shireeyey, waxay samayn karayeen in ay Hargeysa ka dhigaan caasimadda, madaxweynahana qaataan, koonfurtii dagaal ka socdayna ay yidhahdaan: "Adduunku annaga noo kaalaya, safaaraduna ha noo yimaadeen." Maanta Soomaaliya shidaalkana way la soo bixi lahayd, barwaaqa sooranka adduunkana way geli lahayd, ummaddeeduna maanta badaha kuma dhammaateen, drugska iyo jaadkan iyo waxbarasho la-aantan iyo dabar go-an na kuma dhaceen. Runtii badbaado weyn bay u ahaan lahayd Soomaaliya. Taa way ka gaabiyeen. Hadday taa ka gaabiyeenna, waxaa u xigay haddana another strategic mistake, khalad kale oo taariikhiya galeen oo ahayd: war haddaa Soomaaliyaba aad isu keeni kari weydeen oo hankaa yeelan weydeen, suurtagal ma tahay dadkii waqooyi laysku odhan jiray inaad talo midaysan iyo caqli degan oo caadifad ka madax bannaan inaad isugu yeedhaan, oo marka haddaadba cadaalad raadinayseen bal iyaga aad ka bilowdaan cadaaladda, oo markaa 30-kaa sano ay markaa tusaale ku bixiyaan cadaalad, sinaan iyo horumar? Taana absolutely waxaan odhan karaa jihadii kaley u qaateen. Bal waxaaba la odhan karaa xataa apartheidkii South Africa way ka liiteen marka la eego qaabkay u dhaqmayeen dadkaas, siday u bahdileen, siday rabeen dhulka inay uga qaataan, uga dhigaan calibaysteenka Red Indianska Maraykanka uga dhigaan. Marka dhinac kasta la eego, siyaasad qaabkaa loo qaabeeyey baa ka jirtay. Sidaasaa marka waxay keentay marka halgankan SSC Khaatumo inay saa ku dhalato, dagaal la gasho hubaysan, Khaatumo la fashiliyo. Haddana dee wixii ililmili dushii lama dhayee, dadkii haddana ay dumarkii iyo caruurtii dib u soo kicina dheheen: "Enough is enough, intan ka badan ma sii qaadan karo." Walidaalika waxaad arkaysaa dagaaladii ugu dambeeya socday laga sheekeynayay dad fara badan oo dagaalkii oo socdo, taangiye iyo madaafiic meeshii ay ka dhacayso, haddana buurihii fuulayo daawanaya, sababtoo dadki waa desperate, waxan bay rabaan mar uun inay dhaafaan, oo runtii ku noqday gafana ku noqday. Marka runtii khaladaadkaas aad ku weyn bay galeen. Khaladaadka hadda ugu la yaabka badan oo aan aada uga walwalsanahay waa dad Soomaaliyeed, waa dad qaraabo leeyahay, degaan leeyahay, dan naga dhexayso. Burburkoodu waa burburkeenna. Waxay ka tanaasuleen inay Soomaalida xukumaan, haddana waxay ka tanaasuleen oo ka dhaadhaceen inay waqooyi ay wax u soo bandhigaan, maadaama Ilaahay maanta fursad uu siiyey 30 sano iyo ka badan. Baqdinta hadda aan runtii aadka uga walwalsanahay waxaa ka mid ah in xataa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan xataa ay noqon kari waayaan, sababtoo ah hadda dee buuraha waata loo baxay Gacan Libaax. Arrintan ah nimankan Garxajis oo dulmi badan ku dhacay, oo runtii nimankii talin jiray ah, oo degaan dheerna aanu leenahay, aanana uga mahad celinayo mowqifkay ka qaateen dagaalkii iyo genocideka ka dhacay Lascaanood, mowqifka gobonimada leh ay ka qaateen aan uga hambalyeynayo. Runtii ma jecli in iyaga laftooda dhibkaas mid lamida uu soo gaadho. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, Ilahina ka rajaynaya subxaana watacaala inuu fududeeyo arrintaas, oo meeshii dee maamul hadda lagu dagaalamo maba jire, bal suuragal inay noqon karto iyagoo wada socda xataa in federal systemka ay ku biiri karaan, oo goboladaas mathalan inta ay wada degaan beesha dhexe oo kale xataa qaabkii loo badbaadin lahaa. Laakiin waxaan kaga baxayaa nasiib darrada meesha haysataa waxaa weeye mufakiriinna male.
Aqoon-yahan diyaarsanna male. Systemkoodiina waa system u baahan in la daraaseeyo si looga taxadaro noocaasoo kale inuu soo noqnoqdo.
Laakiin niman odayaal ahoo hadda waxaa maamulo experience dhinaca dowladda iyo militariga iyo usoo leh. Marka kuwaas hadda maamulo ee mathalan experiencega badan iyo khibradda badan dhinaca militariga iyo dowladnimadaba usoo leh, ayagu ma u talin karaan miya ummadooda?
Waa su-aal, walaale Sheekh Maxamuud, runtii meesha ku habboon, laakiin Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal, horta Saleemaan Gaal isagu waa marfuuc alqalam, isagu dee maba aha. Waxaan u malaynayaa in la maamulo uu meesha iska fadhiyo, isagu maba aha nin ma filaya xataa xiskiisa danu joogo.
Muuse Biixi dhinaca da'da ka eegeysaa?
Da'da, dhinaca da'da sheegaya, ninta aad u daa, waxaana la sheegaa hadda inuusan maanta ismaamuli karinba. Muuse Biixi iyo Ina Kaahin yani waa dad soo galay tobanaan kun oo dhiiga soo galay, waa dad nool 1970s, 1970aadkii caqligii jiray bay la nool yihiin. Tusaaleba waxaa kugu filan marka aan leeyahay waxaana wuxuu u baahan yahay daraaso cumuq ah in laga sameeyo. Suurtagal maaha qarniga 21aad 2023 inuu ku maamulo nin talinayay 1977, 76, 75 oo dagaal la soo galo, tobanaan kun oo dhiiga qaba, cudurro badan ku soo dhaceen, maskax ahaan aan dhammayn, 1000 qof ah, jilibkiisii dadkiisii baabi'iyey, qarankii Soomaaliya dumiyey. Waxa aad ka sugaysaa hal xaaraana nirig xaalama dhasho. Maraykan baan joognaa maanta, saddexdoodaba maanta haddii ay joogi lahayn Maraykan, waxaa lagu samayn lahaa rehabilitation, dadka xanuunsanaya ee guryaha lagu haya ay noqon lahaayeen. Dadkii noocaas ahaabaa maanta ummad dhan hogaaminayo la daba fadhiya.
Laakiin shacabkoodii hadday hogaaminayaan ay daba fadhiyaan ay ogol yihiin oo koban yihiin oo ay saas ku rabaan, maxaa laga dhihi karaa?
Shacabka waa loo diyaariyey, fastakhafa qowma fa ataacuuh. Shacabkan 40 sanaa la diyaarinayay in laga dhigo quthaa, daadxoor laga dhigo. Dadkii waa daadxoorba. Marka aqoon lama barin, dhaqaalo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, jiritaan ma haystaan. Intaasna waxaa loogu lifaaqay cadow awhaam ah baa loo abuuray oo Soomaali la yidhahdo.
Dhinaca kale ee maamulka Somaliland dadka hogaamiya ee madaxdaas hadda hogaamisa, markaad waraysata ama aa weydiiso, waxay ku leeyihiin dadkan SSC Khaatumo ayagaa fawda ah. See u aragtaa fawdadaas ay tilmaamayaan?
De horta yaa wax la weydiiyaaba? Waxaa weeye Soomaalidu waxay tiraa hadday riya dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen dabadooda. Somaliland ama SNM maanta intay cid kaleba ka hadlayaan, waxaad moodaa inay u baahan yihiin ardaagooda maanta inay wax ka qabtaan. Waxaan anigu ku mathaalay markaan baranayay koorsyo ka mida ilmaha sida loo rabeeyo ama childhood development baan waxaan aad ula yaabay tusaale naag ku takhasustay ay soo saartay oo buugay qortay. Waxay tidhi marka laga hadlayo waddankan moogta lisma dil, waa ogtahay ilmaha lama dili karo, soo ilmaha maskax baa lagu maareeyaa. Ilmihii aad maskaxda ku maareynaysa marka waxaad u baahan tahay caqliga uu ku shaqaynaya mid 10 jibaar ka badan inaad la timaadid. Ilmaha waxay yidhahdaan markuu yahay 12 gaadho ilmuhu ilaa 18ka waa marxalad, 18ka, 19ka ilaa 21kana waa marxalad, 21ka ilaa 24kana waa marxalad. Saasay u qaybiyaan. So marxaladda hore 12ka ilaa iyo 18ka ilmuhu teenageka yahay ilaa 17ka, waxay yidhahdaan ilmuhu wuxuu ka dhigan yahay khaladaadka uu gelayo qof gaari wada, laakiin breegu xagga dambe kaga yaalla gaariga, xagga hore kagama yaalla. Aduu shukaan kumad haysaa iyo accelerationka shalaraad haysaa, gaariga waad cayrinaysaa, 100 baad ku wadaa kilometers per hour. Waxaa kaasoo horbaxay wax god oo kale ama haadaan baa kaasoo horbaxday ama wax weyn oo khatar ah. Bareeg baa soconaysa qaba, bareegi ma haysid, bareegi gadaal buu ku yaallaa. Marka intaad kacdaad bareegi aasa haddana. Macnihii systemkii SNMta ama Somalilandta waxaan ku mathaalay noocaas. Waa dhalinyaro, qof yar ama qof weyn wuxuu raba ha ahaado, gaari wada, sheelaraa haya, 100 kilomitr saacaddii ku socda, laakiinse bareegii qaban lahaa xagga dambe gaariga kaga yaallaa. Marka male wax qabta male. Marka systemkii hadda Somaliland ama SNMta waxay noqotay nin waalanoo shukaankii uun haya, 100 miles per hour wuu ku socdaa ama kilometers per hour buu ku socdaa, bareegna maba leba. Muasasaadkay dhisteenna way baabi'een. Mid horta Saleebaan Gaal baa fadhiya bad isaga oo isagu dee wax laga hadlaa maba ahaba. Kii kalena dee nin kaloo da'diisa hadda fadhiisiiyeen oo ay ugu talagaleen Lascaanadu kumay talageleen, waxay ugu talagaleen inay Garxajista ku baabiyaan. Dad badan ba waxay leeyihiin Lascaanadu way ogyihiin inaysan mar dambe ka talinayn, laakiinse waxay ugu talagaleen oo keliya arrimahooda daakhiliga ah oo ah In Garxajis lagu sii baabi'iyo. Marka systemkani waa system u baahan runtii daraaso xoog leh oo ah loo daraasaynayo war yaanay tanoo kale nagu dhicin mar dambe.
Gartay. Dhinaca kale ee dowladda federaalka, maxaa laga fili karaa marka maamulkan SSC Khaatumo hadda la dhisayo?
Dowladda federaalka horta waxaa fiican waxa in la saaro miisaankeeda. Dowladda federaalku de dowlad ma aha ka dowlad ahaan, waa wax la dhoobdhoobay, 4.5 lagu sameeyey, qabaa'il ku haysa gadaal, qaab loo sifayn karo oo dowladnimada casriga ahna ka duwan, noloshii primitive-ka ahayd ee dadku qaaqaawanayeenna aan ahayn. Marka waa mansilatun bayna almansilatayn miyay odhan jireen culamadii markay ku wareereen fiqiga qayb ka mid ah. Waa wax dowladna ku magacaaban, dowladna aan ahayn. Horta Soomaaliya mana aha tan anu ka hadli maayo Xasan Sheekh iyo wixii ka hadli, lakin waxaan ka hadlayaa haykalka dowladnimaan haysano, sababtoo ah waa 4.5. Okay, niman baa lasoo siiyey lacag, waa lasoo doortay, Xamar bay yimaadeen. Xamarna iyagaa lacag wax ku doortay. Horta wuxuu waa waxa miisaankeeda inaa fahamnaa fiican. Iyadoo taasi haddana ay jirtaba waxay ku dhisan tahay 4.5. 4.5 waxa weeye mar kasta qofkan meesha joogaa wuxuu eegayaa, okay, tawaasunkaasuu eegayaa.
Laakiin ictiraaf caalami haysataa hadda.
Ictiraafka caalamiga ah haddaad gudahaaga ka burbursan tahay, dibadda waxaa lagaga sheegaa yes, waad haysta ictiraafkii. At least maanta maxmiyad ma nihin oo maanta nin caadi inama haysto. Laakiin haddana maanta SSC ama Khaatumo hadafka ay ku dagaalamayso iyo meesha ay ku jirto, tadxiyada ay samaynayso, dulmiga lagu wado, inay maanta halkan soo gaadha maba ahaynba. Haddii maanta qaran Soomaaliya uu jiro, maalinka ugu horeysa ayaa ciidan qaran la keeni lahaa ama la odhan lahaa war annagu itaal ma haynee, adduunku arrintaa wax ka qabta. Sidaasoo ay haddana tahay, dowladda federaalka hadda waxaa laga sugayaa maamulkan la dhisay inay u aqoonsato horta federal territory, horta dhul dowlad federaalku ay leedahay oo ka tirsan. Taasi marka waxay adhaxda ka jabinaysaa halgankii hubaysnaa oo lagaga adkaaday Somaliland, in kii siyaasadeedna markaa uu soo afjarmo, soo afjaran oo dee meeshan ardul waaqica waxa yaalla unbaa markasta talinaya. Laakiin dowladda waxay siinaysaa marka incentive ah inay tirahdo okay, hadda maamulkaa la dhisay wuxuu hoos iman doonaa, uu noqon doonaa federal state ama federal territory. Labadaasina transitionkana waxaa u yaalla homework lagala shaqayn doono. Waxaan filayaa dowladda federaalka maanta waxaa laga filayaa oo keliya waa intaa. Haddii intaa ka gaabisana, marka waxaa la odhan karaa waa khiyaanatu lcutma wa mukhaalafatu dastuur, in ay markaa ku dhaceen god ah inay dastuurkeena khilaafeen, qarankii Soomaalida markaa khiyaameen.
Gartay. Dhismaha maamulkan cusub maxaa fursado ah oo uu haystaa oo uu ka faa'iideysan karaa, se maxaa caqabado ah oo ka hor imaan karo oo inuu ka taxadaro ay aada muhiim u tahay iminka?
Ninkii la odhan jiray Confucius, madhabtan Chineska Confuciuska alifay, baa waxaa laga hayaa hadal aada u cajiiba. Wuxuu yihi dhibaatada faraha badanee waxay keentaa fekerka, fekerku waa furaha aqoonta, aqoontuna waa furaha faraxaya guusha. Mar wax laga weydiiyey aakhiro buu yihi tii adduunkaanu ku wareersannahay, aakhira maxaanu ka sheegi karaaba? Marka ninkaasi wuxuu aad filasuuf baa, wuxuu ku mashquulsanaa noloshan adag sida uga baxdaan. Reer SSC waad la socotaa maan filayaa, dad badan oo dhegeysanaya ka warhayaan. Waxay bilaabeen halgankan inay maamul samaystaan laga soo bilaabo 91-kii. Boocame wan bay isugu yimaadeen, maamul aan la samayn, iyadoona hal maamul la samayn bay fadhiisteen oo maamul samaysteen. Boocame tubay haddana ku samaysteen, haddana Khaatumay ku samaysteen. SSC baa ka horreysay Khaatumo. Kani waa almost waxaan odhan karaa waa isku daygii shanaad weeye. Waxaan u malaynayaa haddii ay intaa wax ka baran waayeen in aanan allaba u qorin inay wax bartaanba. Khaatumo oo kale anigu aan xubin ka ahaa dadka go'aamada wax ku leh, waxaan odhan karaa waxyaalaha nafashiliyey waxay ka mid ahayd in gudaha hawshu aanay ka iman ee ay dibadda ka timid, gudihiina doorkoodii aanay ka qaadan. Khaladaadkaas marka annagu aanu gallay oo keenay burburkaasi maanta wuxuu keenay arrinkan inuu gudaha ka soo bilowmo. Maatadii iyo caruurtii iyo duqaydii maanta in la laayay iyagoo leh war waxaanaad nagu haysaan kuma noolaan karno. Qofka xabsiga la geynayo, laba ilmo hadday islaayeen xabsiga la geynayo, $100 lagu soo furanayo. Maanta marka fursad dahabiya taala, sababtoo ah dadkii meesha joogay kacdoonkoodii ay u dulqaadan kari waayeen bay ka dhalatay. Iyagaa maanta dhiigoodii bixiyey, iyaga ayaa maanta Magaaladoodii tadxiye u dhigay inay burburto ka xiga in ay ku jiraan waxay ku jireen dadkaasi. Marka maanta waxay mudan yihiin, haddaanu nahay dadkii hore ee dibadda joogay ee adduunka la jaan qaaday ee iskudayadii hore qaar ka midoo weliba kuwii ugu muhiimsanaa sameeyey, in anoo ku faraxsan maanta doorka ay qaateen, in aanu qaybta aanu ka caawin karno oo taariikhdaas iyo khibradda aanu helay iyo adduunka sida aanu ugu xidhannahayba in aanu qaybta aanu ka caawino. Laakiin ahlulmaka adraa bishacaabiha, dadka deegaanka ayaa runtii nooga dhuun daloola siday u furdaamin lahaayeen dhibka gudaha ka jira. Waxaan aada uga faraxsanahay runtii anigu hadda oo aan aada u bogaadinayaa qaabka xataa doorashada u dhacda. Garanaysaa dadyowgan la doortay hadda, raggan la doortay, runtii inkastaan jeclaan lahaa dumar badan inay ka mid yihiin oo runtii arrintaasi aanan jeclaysan, waayo halgankan iyagaa kow ka ah. Laakiin haddana waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed oo ah in laga faa'iidaystay akhdaadii hore, dadka la doortay ay yihiin dad aqoon leh, hufnaan leh, karti leh, dhallinyaro ah. Muuse Biixi markuu jiro 80 ku dhowaad, raggan la doortay 30 iyo 40 weeye. Macnaheedu waxaa weeye dadkani waa dadkii mustaqbalka. Muuse Biixi iyo wixiisuna waa dadkii lasoo dhaafay ee pastiga. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay maanta meesha ay say u bilaabatay markaan eego, itijaaha ay ku socotana aan eego, arrimahan laga soo bilaabo isimadii 33dii iyo guddigan la doortay, waxaa muuqda bisayl siyaasadeed. Laakiin bisaylkaasi waxaan odhan karaa dagaalkii qoriga ee lagaga adkaaday SNM hadda waa dad iyagu dhabar jeediyey. Waxaa ka khatarsanaan doona labadaas sano in ummaddaa la gaarsiiyo berri ammaan la gaarsiiyo.
Sidee qaababkee loo gaarsiin karaa?
Qaabka dee loo gaarsiin karaa waxaa weeye, mathalan ka soo qaad, kow horta in la sugo cadaaladda. Nimankan anigu waxaan odhan karaa sifooyin cajiibay leeyihiin. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Kow tusaale waxaa kugu filan 21 beri oo Maxamuud Salaadii Aadan Weli hogaaminayeen iyagoo faramaran in ay SNM-ta lahayd Muqdishiya Garow waa lagu ciidaya inay jilbaha u dhigeen. That means karti bay leeyihiin. Labo, hufnaan bay leeyihiin. Qawiyu qawiga waxaa noqon kara marka marna waa mar dagaal ay noqoto, marna waa maray noqoto siyaasad iyo xeelad. Iyaga marka waxaa laga rabaa maanta in ay maadaama ay labadaas sifa leeyihiin ay isticmaalaan cid allaale ciddii fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofka afarta madhabo dhameeyey ma jiro, qof kasta meel buu ku fiican yahay, laakiin waxay u baahnaan doonaan kaabayaal bay u baahnaan doonaan. Ninkii la odhan jiray Henry Ford ee alifay baabuurtan, baabuurtii ugu horreysay Maraykan, aqoon ma lahayn, dugsi dhexe baan filayaa mise dugsi hoose inuu kaga baxay waxbarashada. Marka dadkii aqoonta sheeganaya, looyaradii iyo takhaatiirtii, engineerskii, wixii baa yaabay: war ninkan dugsiga dhexe ka baxay ee warshada dhan ee baabuurta samaysa Maraykan ka bilaabay, Ford, ha Ford, say u dhacday? Maalinka dambaa meel shir weyn la yeelay oo xaflada lasugu yimid oo markaasaa loo yeedhay. Looma sheegin marka isaga waxaa laga rabaa, laakiin waxaa la rabaa in hal xidhaalo lagu sameeyo oo ninkan la fashiliyo. Marka su'aalo fara badan baa la weydiiyey. Dagaalkii ugu horreeyey Spanish iyo Maraykan ku kulmeen Latin America, South America, adugu waxaa la weydiiyey arrimo badan oo historical ah oo political la weydiiyey. Dhowr budac inuu ka jawaabo wuxuu arkay dee waxa wuxuu ka jawaabi karaba dee aanay ahayn ay u baahan tahay takhasus. Markii dambe uri, "Wait a minute, dhegeysa," buu yidhi, "waxaanaad i weydiinaysid aniga takhasuskayga maaha, mana baran, laakiin hal baan kuu sheegayaa, hal baan anu ogahay," buu yidhi. "Waxaan ogahay meesha aqoontu iga jirto. Haddaan loo u baahdo waxaan hire geliyay mid lawyer ah. Haddaan injineer u baahdo halkayga waxaa fadhiya mid injineer ah, mushaar baan siiyaa, talada isagaan u celiyaa. Haddaan historian u baahanahay halkan nin taariikhyahan ay fadhiya, mushaar baan siiyaa. Waxaan leeyahay waxa iga soo jawaab, isla saacad iga soo jawaaba." Wuxuu yidhi, "Anugu aqoon ma lihi, laakiin waxaan aqaanaa aqoontu meeshay iga jirto." Waxa ugu horeeya ee maamulkan maanta ugub ee dhallinyarada u badan ee daacaddana ah, kartida iyo hufnaanta leh ay u baahan yihiin waxaa weeye inay helaan technocrats. Mathalan jaangooyinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadda iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad ku takhasusay oo khibrad u leh, laakiin dadkaasi waxay ka shaqayn karaan behind the scene. Waad aragtay waddankan waxaa la sameeyaa commissions, guddi baa samaynaysa. Waxaa leedahay guddiga siyaasaddan sameeyey inay iga hoos shaqeeyaan, Waxaan u diraysaa assignment, way soo diyaarinayaan, way soo daraasinayaan, way ku keenayaan, aday ku soo celinayaan. Guddiga dhaqaalaha saas oo kale, guddiga amniga saas oo kale, marjacyadaad same, waxyaalahaasoo dhan. Marka iyaga waxay ka anfacaysaa inay maanta haystaan fursad dahabi ah oo akhdaadii hore wax lagu dhiso, laga faa'iidaysto, kadibna hore looga socdo. Caqabadaha marka iyaga haysta ugu weyn waxaa ka mid ah, kow, inay ummadda cadaalad tusaan, in ummaddani waxay u dhimatay, u agoomooday ay xaqiijiso, ah amni, caafimaad, waxbarasho iyo istiqraar, madax bannaani inay helaan. Waad ogtahay hadda matalan Soomaaliya oo kale waxaa la sameeyey dastuura ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan inay noqdaan maamul goboleed. Hadda maxaanu haynaa? Hadda waxaanu haynaa waa afar degmo. Waa dhul aad u ballaaran oo waasaca, runtii aad u ballaaran, oo aan odhan karo waa 40 around intan hadda afartaa degmo ilaa 30% oo dhulkii waqooyi wayba tahayba, laakiin waa hal gobol. Marka afar la eego, haddii Burco laga soo gooyo Buuhoodle, Caynaba Burco la raaciyo, waa Taleex, waa Xudun, waa Lascaanood, waa Buuhoodle, waa afar degmo weeye. Laakiin waa dhul aad u badan oo dad badanna degan yihiin. Markhaatina ay kaaga tahay dee Somalilandba dee inay cuneenba, oo dee Somaliland wixii la odhan jirayba halkaa lagu soo laalaabayba. Marka waxaad garan kartaa awoodda dhuleed iyo dadeed iyo khayraad ee meesha taalla. Laakiin shardiga in la dhammaystiraa waxay u baahan yihiin geedi socod. Geedi socodkaana wuxuu ku xidhan yahay gobolka Puntland iyo Sanaag Bari iyo SSC Khaatumo inay isula yimaadaan framework u baahan ka fiirsi, istaraatiijiyad lagu dhisay aqoon iyo hufnaan, ka baxsan caadifad, haddana ah transparent, wax laysla og yahay oo qof kasta uu maaragtay ku qanci karo. Marka runtii waxaan anigu arkaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa xag la geel wax gunti la geliya ka weyn. Marka arrinkaas inuu u baahan yahay in laga baaraandego, si hufan oo furanna looga hadlo, daraasad laga sameeyo, la isqanciyo, la doodo, labadaasana lasoo taxliiliyo wax kastoo suuragal ah, kadibna go'aan lagu qaato sidii maamulka loo wada dhisi lahaa oo laysula kaashan lahaa. Waxaa kaloo runtii aan markii horena ka tegey jeclahayna inaan ku laro, waxa weeye shacabka reer Puntland doorka lama filaanka ah ee dahabiga ah ee qaaliga ah oo ku noqotay lama filaan Somaliland ama nimanka SNM ay ka qaateen shacab ahaan iyo system ahaanba. Runtii markii dambe waxaan sabtida dhaweyd baanu meel kulan ku lahayn, gabadh baa noo soo gashay laynka ah reer Puntland, Gaalkacyo kasoo jeeda. Gabadhaasi waxay tidhi, runtii aan la yaabay, waxay tidhi doorashada markaan daawaday ee ay dhammaatay, ilmadu iga dhammaatay farax awgeed sida aan u daawanayan ula socday. Marka shacabku runtii diyaar waxay u yihiin 100% dhinac kastaba dadkan inay masiirkooda ka tashadaan, wax ku biiriyaan deegaanka iyo dalkaba. Marka taas in la xaqiijiyo, laga ilaaliyo dana siyaasadeed in la geliyo, dad iyago koobanna ay ka raadiyaan sida iyagu ay u arkaan noloshooda.
Gartay. Muddadaas 2da sano ah mathalan ee loo dhigay in mathalan la gaaro oo la kobciyo maamulkaas cusub ee SSC, sidee loo maintain garayn karaa?
Runtii arrintaas waa arrinta labada sanaba keentay. Fikir waxaa jiray mar lasoo dhex dhigay SSC oo dad runtii aqoon-yahano iyo siyaasiyiin isugu jira oo ay yidhaahdeen waxaa inoo fiican hadda in lagu dhawaaqo maamul goboleed. Okay, maamul goboleed marka haddii lagu dhawaaqayo waa inaad shuruudihii labada gobol aada leedahay. Arrinkaasi runtii isimaduna way ka hor yimaadeen, waxgaradkii iyo culimmadiina way ka hor yimaadeen. Waayo waxaa fiican in wax laga qaato wixii lasoo maray. Shirki Taleex akhdaada aan gallay ka mid ahayd in aanu ku dhawaaqnay maamul goboleed annagoo Sanaag Bari aan wax calaaqaala lahayn. Waxay ahayd in la dhiso maamul ku meel gaadh ah inta markaa aanu isleenahay waad go'aan waad ka gaari kartaan. Lala kulmo markaa maamulkii Puntland oo dhisma naga dhexeeyey oo aan la dhisanay oo xildhibaano joogeen oo ismadii joogeen. Isagiina waa la hareer maray oo wax wada hadal lamaanaan gelin, bal colaad baanu ka abuuray. Sanaag Bari oo saddex gobol ku leh Warsangeli na waa la dhinac marayoo dee taladii wax lagama weydiinaya uun SSC waxay go'aansatay uun inay sheegato maamulkaas. Arrintaasina wuxuu keenay markaa caqabaadkii dambe oo markii dambe aan ka dhaqaaqi weynay. Marka inaan tii dib ugu noqonno waxay tahay dee waa qabinimo. Waxaan aaminsanahay arrintani haani salkay ka unkantaa gobol maamul goboleedkan Puntland, Sanaag Bari, SSC Khaatumo. Intaasi hadday labadaas sano wada hadlaan, daraasaadna sameeyaan, wax weyn baa kasoo bixi kara. Khaasatan Sanaag Bari hadda reerka dega Warsangeli Boosaaso base buu ka yahay. Doorashooyinkii number aada u fiican oo top ah buu ka qaatay. Waa degaanada ugu horeeya Boosaaso ilaa barigeeda shishe, ilaa iyo Ceerigaabana way degaan oo saddex degmay ku leeyihiin. Maadaama ay doorashadii Puntland iyo degaanka Boosaaso ilaa iyo Ceerigaaba ay degaan, iyaga sideebaad waxyaalaha ay concernka ka qabaanna aada uga qancin kartaa, Puntlandna aada ugu qancin kartaa faa'iidooyinka ay ku qabaan hadday kaaga soo baxaan? Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in Sanaag Beri oo kale wada hadal dheer lala galo. Iyaga keliyana maaha, waxaa haddana ku daaban dee Puntland oo iyada lafteedu ay ku adag tahay sii daynta Sanaag Bari oo dhan. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan tahay marka give and take, in wada hadal lagala galo. Siyaasaddana mar kasta frameworka hore hadduu kaa khaldamo, wax badan baa kaa khaldami doona. Go-aanka maanta aad si khaldan u gaadhid, berita sixitaankiisa ku adkaan doonaa. Sidii markii hore aan hormariyey Laascaanood SSC, wixii aanu sameynay akhdaa yaryar oo si fudud loo galay oo arrimo masiiriya lagu dhisay xanaaq yar, dee maanta waxay keentay inaanu bixino Laascaanood iyo qubuuro aanu iyo 15 sano iska dabamara oo ummaddii laga hadhay. Marka runtii waxaan anigu aaminsanahay ahlulxalli walcaqdi iyo aqoon-yahanka iyo technocratka iyo siyaasiyiintuba haddii ay si hufan oo dah furan arrintan loo daraaseeyo, inay kasoo bixi karo halkaasi maamul, maamulkaasoo mandaqadana u horseeda horumar iyo barwaaqo iyo horusocod, qaranka Soomaaliyeedna wax weyn ugu filaado.
Gartay. Maamulka cusub ee hadda SSC mathalan, sidey uga shaqayn karaan buuxinta shuruudda labada gobol?
Shuruudda labada gobol waa uun taa uun aan sheegay. Arrintani asal ahaan waxay haysataa waa Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Sanaag Bari. Intaasi marka hadday isla fahmaan framework mustaqbalka, isla gartaan win win situation. Adduunka waxaa jira wax la win win situation, maaha win lose situation lama rabo. Waxaa la rabaa adiguna guulayso, anna aan guulaysto. Sidee compromise marka u galnaa? Fanka siyaasadeed waaba intaas sidiisaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay marxaladda maanta la soo gaadhay iyo baseelka siyaasadeeda jirta iyo burburka ka dhacay Laascaanood iyo hagardaamada SNM ay geysatay iyo shacabka oo maanta isku qalbi ah, anigu waxaan aaminsanahay haddii laga madax bannaana siyaasadii hore aan u sheegay, siyaasiyiin dana khaasa leh, waxaan aaminsanahay arrintaasi inay dhowdahay maanta. Dilo fiican oo ii muuqataa labadaas sana lagu gaadhay.
Gartay. Talooyinkaaga ku aadan maamulka cusub iyo bulshada reer Khaatumo ee aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto hadda maxaa ka mid ah?
Horta talooyinka runtii aniga hadda igu muhiimsan waxaa weeye, kow, meel kastay joogaan SSC Khaatumo in ay daba istaagaan maamulka la dhisay. Maamulkaasi wuxuu ku astaysan yahay sidii hore aan u sheegay, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ahlu Maka adraa bishacaabiha. Dadkaasi dadka ayagaa yaqaana, iyagaa yaqaana tuulo kasta, iyagaa yaqaana caaqil kasta, iyagaa yaqaana jifi kasta, iyagaa kasoo shaqeeya dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca dacwadaba, kala ilaalinta qabaa'ilkii madaxa la isu gelinayay, SNM isu gelinaysay. Waxaas oo dhan dadkii 20-ka sano soo fadhiyay iyo ka badan ayaa maanta waxay nasiib u heleen iyagu inay hoggaan ka qabtaan dadkaas in lagula shaqeeyo. Laakiin arbacatulmadaahib qof dhameeyey dee ma jiro. Waxay u baahan yihiin kaabayaal dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ijtimaaciga. Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkan wuxuu ku manaystay dad aqoon-yahanaa, technocrat ama farsamo yaqaano degan anxaaul caalam, hadday noqon lahayd min mashriqiha ilaa maqribiha. Waxaanu in badan sameynay network ama isku xidh dibadda iyo jaaliyadaha oo hadda lafteeda lacago fara badan ku bixiyey halgankan, sidaas si la egna wax ku bixin doona dhinaca aqoonta iyo fahamka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ijtimaaci. Waxaan aaminsanahay haddii dadkaas si fiican looga faa'iidaysto oo la jamciyo oo itijaah saxa la siiyo, guduhuna diyaar u noqdaan in wax lala qabto, dadkaasi inaysan keliya aysan ka caawin doonin dhinaca dhaqaalaha, laakiin ay ka caawin doonaan dhinacyada kale ee ay u baahan yihiin oo weliba baahi weyn u qabaan. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa, anigu waxaan ahay Somali American. Halgankan in badan baan kusoo jiray, weliba hadda dhinaca Washington, dhinaca Somaliland aad baan ugala dagaalanay last 2 years, labadii sane ugu dambeeyey. Mashaariic fara badan ay ka wateenna waa ka joojinay. Dacaayado beena oo ay abuureen ay ka mid tahay dadkani waa dad argagixisa iyo dadkan waa dad beeleed iyo waa dhul aan la gelin iyo waa dhul laysku haysta iyo waxaas oo dhan waa kaga soo adkaanay. Tii ugu dambeysay hadda awal nin bay haysteen, organisation bay awal u shaqayn jiray.
Laakiin hadda mid kale ku dareen markii lagaga adkaaday. Narrativekan ugu dambeeyo hadda ay keeneenna waxay ahayd, anagu maadaama aanu Taiwan heshiis fiican la galay oo isku furannahay, iyaguna Chinese bay wataan, marka meeshan waxaan ku ilaalinaa Chinese. Taana runtii waanu afkaanu ciidda u daray. Haddana waxaana hor yaallaa waxaa weeye maamulkaas. Soomaalidu waxay tidhahdaa reer gura raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa, ismana arkaan. Dadkan 30 sana la xabaalay oo arrimaha dibadda laga baabiiyey oo dacaayada laga fidiyey, in aanu istusno iyagiyo caalamka, fahamsiino qaabka caalamka u shaqeeyo, ay wada shaqeeyaan, ummaddana looga faa'iideeyo. Hadafkuna uu yahay ilaalinta jiritaanka dadka halkaa degan ee runtii 30-ka sano la dulmiyey, ummadda Soomaaliyeedna iyagu ay u faa'iideeyaan. Mandaqadu mandaqad istiraatiiji ah, mandaqada istiraatiijiga ahna waxaa weeye muhiimadda ay leedahay baa forceka ka hor imanaya uu leeyahay. Walidaalika waxaan qabaa meeshan waxay u baahan tahay caqli dheeraad ah iyo hufnaan dheeraad ah iyo karti dheeraad ah, waayo waa meesha Soomaaliya ama ay ku dhimanayso qabri laga gelinayo ama ay ku soo noolaanayso. Inta aan lagaba gaadhin oo laislaba gaadhin maamul wanaag iyo system, laakiin jiritaankeedii baa laysku haystaa. Waxaan aaminsanahay 100 sano ka hor haddii Daraawiish ay taariikhda meel ku suntay, inay maantana ku sunteen Soomaaliya oo kala hagaagi lahayd inay soo celiyaan dhalanteedkii SNM-na ay soo afjareen 40-ka sano, una baahan yihiin runtii in arrinkan maanta ay dhiseen uu noqdo system Soomaalida kale kaga dayato dhinaca cadaaladda, dhinaca adeega bulshada, hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka iyo judiciaryga. Waxaan kaga baxayaa systemkan la sameeyey waa system laga sameeyey waxaa loo yaqaana hybrid, waa isku jir dowlad madani ah iyo mujtamac acraabi ah oo reer baadiye ah. Reer baadiyaha waa aniga hore u sheegay, waxay yaqaanaan keliya waxaa loo yaqaano wahaabun nahaabun, inuu waxna dhaco, wuxuu soo dhacana uu faraqo. Transitionka marka in laga kaxeeyo oo reer hebel haddaan nahay maxaa meesha loogu jira laga gudbo oo loo gudbo maamulkan sidee isaga ilaaliya, isuguna ilaaliyaa, sidee u caawiya aan ula shaqeeyaa, sidee uga helaa khadamaadka ama mujtamaca wuxuu u baahan yahay, hadday noqon lahayd tacliin, caafimaad iyo amni, in qaabkaas ummadda loo diyaariyo. Waxyaalaha ugu muhiimsana anigu aan tala ahaan hadda arkana waxaa ka mid ah dadka cuqaasha ah in la siiyo tababar, la fahamsiiyo bani aadanka su u nool yahay, laga gudbo nolosha primitiveka ah oo amniga lagu sugo, iyaga la siiyo xataa mushahar, la tababaro ilaa iyo isimada, kabacdina maamulkaasina uu noqdo markaa maamul dadku ay codkooda ku yeeshaan oo ay maaragtay mustaqbalkooda kaga tashadaan.
Gartay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Cabdirashiid Macalin Faarax, ganacsade Soomaaliyeed degan waddankan Maraykanka, magaalada Minneapolis, kuna takhasusay arrimaha siyaasadda, in badanna kusoo jiray Khaatumo iyo dhisitaankeeda iyo SSC Khaatumo iyo dhisitaankeeda iyo weliba halgankeeda, ayaa inoogu waramayay Somali TV. Haddii daawade aad waxyaabaha qaarkood meeshan uga waranay ama falanqeynta soo galay ay kuula muuqato si kale, waxaad si dhow ugu soo dhowaan kartaa Somali TV oo aynu kugu wareysan karnaa adiga oo aragtidaada iyo weliba sida aad wax u aragto dadka la wadaagayo. Waa mahadsantihiin. Aniga oo Maxamuud Duladeen ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Inta mar kale hawada aynu ku kulmaynana waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.